Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana la caaya annaga, waana la caaya.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana.
War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, cid ku caayaysaa ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay.
Annagii iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay, maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid. Arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay, ha ka soo noqda ninkaas odaga.
Xabadda horta waa tii, laakiin waxaan ku kala duwannahay Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysannaa? Dhul iyo odaya waayeelaa eelkiisa oo la barakicinayo.